Abaa Yaasmiin, celery juice maxaa waaye? Markasta aa cabtid, muxuu faa'iido u yahay? Seena loo suubiyaa? Waa kaasaa celery juice. Haddaa idin tusayaa habka loo suubiyo iyo faa'iidadiisa. Kaale ka faa'iid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligiin badankiin waa iisoo jawaabteen. Abaa Yaasmiin, musalsalkii Saalax markuu maqnaay aan kula socono waa ka helnay. Maasha Allah, I love those kind of videos. Ani xataa waa jeclaha videoyaashaas oo kaleeto, sababta waxa aan sameynaya iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha nafaqadeena u fiican aan idinla qaybsanaya. Marka gabdho badana iisoo qoreen, "Abaa Yaasmiin, waa ka helay, laakiin su-aalaa ka imaaday." Su-aashaas oo ahayd cabitaanka oo cabtid subax kasto celery juice lay sheegaysaa. Abaa Yasmiin, celery juice maxaa waaye? Celery horta waxaa la dhahaa cagaarkan. Kowda horeeta runta ku sheegaa, maalinkii ugu horreeyey oo aan shiiday saanaan dhahay, "Wargeedka maxaa waaye? Maxay ahayd sida uu u leeyahay shiir nooc kaleeta ah?" Kabacdeen afka haddii saaray, waxaan dhaha, "War maxaa waaye?" Marka celery kanaan dhahaa waa qudaar dhinaceena ka baxdaa. Subxaan Allah, waxyaalo badan oo caafimaadkayga ah aa iska bedelay oo qudaartaas keliya ah. Subaxii markaan soo kaco oon mataqaanaa biyo aan shubto oon rabo inaan cabo, kowda horeeto hal koob, hal galaas aan mataqaanaa aan cabaa. Markaan guriga joogo waa samaystaa, mashiinkayga ku samaystaa sida maanta u sameynayn oo kaleeto. Laakiin marka aan mashquulsanahoo kaleeto, kowaabka inta ah aan ka dalbadaa. Aan waxaan dhahaa, "Fadlan hala iisii suubiyo." Marka la ii suubiyana waxay ahaato aan ka qaataa, dhaladeedan ku shubtaa, waa sii cabaa. Maasha Allah. Laakiin waxaa koo fiican subaxii hore calooshaada oo firaaqo ah haddaa cabtid, waxyaalo badana iskaa bedelaya kooda horeeto. Maasha Allah, waa inay dabiici ahaato. Dukaanka dabiicigaa ka helaysaa. Celery aa la dhahaa magaceedana. Hoos commentiga meesha fartiin iigu dhaaftiin, raali noqo, aan mataqaana insha Allah aan ku dhaafaya haddii Ilaah sida Ingiriis ahaana loo qoray celery. I'm sorry, hali cafiyo, Soomaali uma kasay. Haddaa kasaysid, fadlan walaalaha hoos kusoo qora. Kooda horeeta waxay leedahay fiber. Fiber maxaa waaye? Gufur. Gufurka caloosha waxaa dhan u socodsiinaya. Dadka caloosha ka xiran tahay aada u fiican yahay. Haddaa shiidato gufurkaas, laxative waa laxative, caloosha socodsiinaya oo tartiib ah. Ma fahmaysaa? Calooshaadana hadday socoto, maqaarkaaga waa dhalaalaya. Ma fahmaysaa? Haddii calooshaada gudahaaga soo nadiifiso, gudahaada musquloo kaleeta waa, haddii soo nadiifisid, maqaarkaa waa soo nuuraa. Mujeedaa? Dadka cholesterolkooda badan yahay iyakana hadday cabaan, cholesterolka xun wuu soo dejinayaa. Dadka cholesterol badan lagu soo sheego waa ku fiican yahay asna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Potassium badan uu leeyahay, vitamin C, difaaciyaashaada kor usoo qaadaya, manganese uu leeyahay, potassium badan uu leeyahay. Jirkeena waxyaalaha minerals badan uu u baahan yahay, nutrition badan oo waxaa ku jirto geedkan oo u baahanahay. Cholesterol qofkii qabo waa kaasa. Mid kaleeta aniga marka arkay aan rabaa gabdhaha walaalaha inaan la qaybsado, wiilashana wuu u fiican yahay. Waxaan uga soo sheekeeyay good circulation wuu subinayaa jirka. Maasha Allah. Marka gabdhahaan rabaa inaan la qaybsado because aniga gabaraan ahay, wixii aniga aan soo isoo maray aan rabaa inaan kula qaybsado. Ma fahmaysaa? Dhegtaa fur. Octoobar dhammaadkeeda aan waxaan go'aansaday in aan bilaabo subax kasto hal koob weyn, hal galaas in aan cabo oo celery juice ah. Octoobar dhammaadkeedaan bilaabay, waa socday, waxaa subax kasta aan cabaayay. Octoobar, Novembera igu imaatay. November markay igu imaaday, maalin kasta asna waa sii waday. November dhan markaan cabay, Saalax December inuu maqnayo waa ogeydeen, asna saasa u cabaaya waa ogeydeen. Subax kasta waa cabaaya intii aan quraacanin, quraacdeeda, mashaarideeda, wixiigana waa iska cabaayay. November waxaan isku arkay caadada markay igu dhacayso maalinta koowaad, maalinta labaad oo kaleeto, subxaan Allah, waxaan dareemi jiray xoogaa inaa daalanahay. Fatigue-gana way u fiican tahay. If you feel exhausted, aad daalan tahay, subxaan Allah, Caadada markay igu dhacdo kale, marka ugu horeyso gabdhaha, marka ugu horeyso ama wiig ka horeeya qof si ah ama wiiga ku xiga, moogtahay. Kabacdeen markaan cabo aan cabaaye, waxaan dareemi jiray inaan xoogaa maalinta iska raba inaan kursiga jiifo ama sariirta camal, moogta, oo nasto. Subxaan Allah, waxaan dareemay inaa aan okay ahay. Waxaan dhahay, checkal cos waxbaa jira and something is going on. November caadada igu dhacda sidii aan arkay. December caadada markay igu dhacaysa haddana sidii. Raali noqo, kaamirada iga dantay. Marka mujeedido lafahana wuu u fiican yahay haddaa badsato, maasha Allah, ku dhisaaya. Marka calaa kulli xaal, aniga waxaan ka arkay fatigue oo hooyada heesta daalka ku qabanayo, siiba caadada markay kusoo dhowdahay, wax weyn aniga aan ka faa'iiday. That's why aan u cabaaya celery juice. Waxaan u cabaaya waxay tahay inuu fiberkan calooshana ii nadiifiyo, maqaarkaygana ii qurxiyo. Isaga dhan $1 iyo xoogaa luu joogaaba baakada dhan, laakiin ku dadaal in ay dabiici tahay. Marka maasha Allah, naagaheena waxyaalo badan laga faa'iidaa, wiilashana sidoo kale. Marka waxaan rabaa inaan tuso habka aan u sameynayo. Maasha Allah, saasaa usoo qaadaysaa halka xabo, waa dhaqaysaa. Jeedido waa kaas, waa dhaqayaa, waa shiidaynaa. Markaan shiido ma miiro, sidiisa u cabaa. Cusbo ma ku daro, asagaa wata natural cusbo, minerals adduun dhan wataa. Ma kariyo, cusbo ma ku daro, saliid ma ku daro, sokor kuma daro, sidiisaan u shiitaa. Maasha Allah, wax weyn aa ka helaysaa, good circulation uu suubinaa. Waa saa uga soo hadlay. Marka haddaan sameynaynaa cabitaankiisa, kabacdeen waa cabaysaa. Wax fudud oona raqiis ah oona dabiici ah oo faa'iidana ka helaysa. Marka markastaa la isoo weydiina celery juice ka soo hadala baa Yaasmiin. Marka maanta wuxuu Ilaahay ii kasta inaan kasoo hadlo, because waxaan jeclahay inaan ina qiimeeyo, aana idinla qaybsado waxyaalaha faa'iidada leh. Let's go, jikadan aadina soo baxa. Walaalahay, waa kaasaa, waa soo dhaqe, laba xabaan ka dhigay. Markaan maasha Allah, waa ujeedaa. Wax kale u baahan tahay waxaa waaye mashiinka. Wax kale a u baahan tahay maba jirta. Waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Mashiinkaan kusoo dhaweynaya, wax yariis waa ku gaabinaa sidaa u aragtid, haddii Ilaahay yiraahdo. Dhag haye, okay, ma tihiino. Markaan waa kaas saasaa waxaan rabaa inaad inta ka aragtid, mogta, haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, noo shit. Kabacdeen wixii ka imaadana oo haro waxaan siinayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, doorada banaanka. Maasha Allah. Hawsha waaba dhamaataba, adlaba buuq ku haayaaba, buuq maba jiraan ku dhahay. Kabacdeen waa la qabsanee haddii Ilaahay yiraahdo. Waa dhamaata howsha, wixii ka imaada aan kutusaaya. Marka bacdi ujeedado qashin meeshaan ma jiraan ku dhahay, dooradaa la siinayaa. Hayo, shaqo sidii adiga dhigtid le waaye, howsha sidii adiga dhigtid le noqonaysaa. Waa la qabsada hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aragbo, aragbo, iya soo bood, soo bood, aragbo, aragbo, iya.
Video thumbs up siiyaan ku dhaha, suulka kor u taagaan ku dhaha, subscribe suubi, gambaleelyaniisaa kuusoo baxay, dhashaa siinaysaa, waa dhammaata. Haya, calooshaa musqul yay noqonin, saxaraya ka buuxsamin. Caloosha haddii nadiifisa, madaxana waa soo ifaa, maqaarkana waa soo ifaa. Maqaaraa qalalan layla sheegaya, muxuu qalanaa? Waa maqaar calool oo waxaa waaye qalashee oo saxaro ka buuxdee. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaasa. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa, jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kanaa, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran, roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, suga kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay, mujeedaa? Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa, hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu? Caafimaad fiican dhag, abaa Yaasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waa nada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.